Khayre Cabdi Baaruud.
Haye.
See tahay?
Waan bogsaday dheh.
Waa bogsaday, 2 cisho kadib baan soo bixi.
Insha Allah dheh.
Insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma laka alxamd. Wiilkaas waad garanaysaan, Cabdiraxmaan Yare, waa soo caafimaaday. Bal muuqaalkiisa fiiri. Sawirkan waa sawirka hore wey, kanna waa kii dambe. Waa arkaysaa farqiga u dhexeeya. Hal mar baan dib kuu celin Cabdiraxmaan Yare iyo cidda uu yahay. Wiilkan isaga oo yar oo waxaa la yidhi 3 jir ah bay hooyadii aabihii kala tageen. Hooyadii baa qaadatay. Kadib marka asagii hooyadii way kala lumeen, asagii hooyadii way kala lumeen oo ilaahay hadda xitaa hooyadii lama hayo. Wiilkan markay kala lumeen wuxuu noqday marka nin marba cid iskaga dhaca. Reerka macaaw ku hooyan, xoogaa uu iskala joogi, haduudan uu ka tegi, meel kaluu tegi. Marka nabarka meesha kaga yaalayna isagoo yarba mataqaanaa ayuu ku yaalay. Kadibna wuu sii siyaaday. Inta uu suuxo dhaco yuu 8 saacadood meel yaalo, kadib soo naaxi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah unba Ilaahay wuxuu usoo hadeeyey Cabdi Baaruud, la xiriiray madaxweyne, xaaladiisa mataqaana u sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka. Isaguna wuu kafaalo qaaday, isaguna wuu kafaalo qaaday. Wuxuu yidhi wax allaale wix ku baxayo anaa diyaara. Wiilkan wuxuu ku soo caanbaxay madadaalo. Waa wiil yar, 8 jir ma lah, wiil aada yar wey. Saasoo ay tahay madadaalo dhaantooyin iska duubi jiray yuu ku soo caanbaxay. Dhaantooyin iska duubi jiray yuu ku soo caanbaxay. Weliba dhaantooyinka mataqaana Idil Bashiir yuu aada ugu soo caanbaxay. Ha ku soo caanbaxee marka isaga ninka waa dhiban yahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu u soo geliyey in ninkan caafimaadkiisa ay loo soo jeesto madadaaladaas. Markii Allah subxana wa tacaala uu doonayo inuu mataqaanaa wax ku siiyo, yaa tahay kuma dhahayo, meel aadan filaynin buuna farajka kaaga furay. Wiilka intuu raacdii qaato dhaantooyinka uu daarayey, yaa waxaa laga dhex arkay oo ninkan waa xanuunsan yahay, ninkan daawo u baahan yahay. Halkaasaa marka yahoys ka bilaabatay. Ha ka bilaabatay ee markaasaa hooyooyinka Soomaaliyeed baa la wada ooyey, la ilmeeyey. Waayo ilmo hooye ah midna aanan haysan oo iska duruufaysan oo dhibaatada intaa le ka muuqato, aad baa looga naxay. Waa kii la qaaday, Jigjiga la geeyey, kadibna Addis Ababa la geeyey. Baaritaana ayaa lala galay, baaritaana lagu sameeyey. Waxay dhahen hawshan annagu way naga weyn tahay, howl aan wax ka qaban karna ma aha. Waa lala soo laabtay taladii dowlad deegaanka la keenay. Taladii waxaa la yidhi maxaan sameynaa marka? Madaxweynaha wuxuu yidhi meel allaali meesha ninka lagu daweyn karo annaga diyaar baan nahay, geehi. Sidaa marka India ayaa loogu qaaday. Marka iyada marka waad la socoteen xaaladii siday ahayd, aad bay u adkayd. Waxayna ahayd 50-50, ma lagu guuleysan doona qalliinkan mise laguma guuleysan doono, maxaa dhici doona, wax noocaasa yay xaaladdu mataqaana yay ahayd. Waxaa dhacday marka in ninkii isbitaal wiilka la geeyey, in baaritaanadii mataqaana la sameeyey, qalliinkiina mataqaana la sameeyey, wixoo dhan lagu guuleystay. Hadda marka wiilka muuqaalkiisi shalay marka aragta iyo kiisi maanta, isagii ma ahaba, isagii ma aha. Ninkii oo cayilay, maasha Allah, qurux badnaaday oodan garanayn, iyo shalay siduu ahaa. Maxaa shalay duruuf baa ka muuqatay. Waxaa dhici karta haddii uu maanta casho helo inuu qado waayo, hadduu qado helo inuu quraac waayo, ama laba saddexda marka qaar u gambiyaan baa laga yaabaa. Haddana nin caafimaadkiisa la daryeelayo wey.
Kaaga darane ninkii dowladeeganka dib loogu soo celin, madaxtooyada la geen, halkaasaa waxbarashadiisii wixiisi mataqaana yaa loo sii wadi oo gacanta lagu hayn. Marka isagoo yar buu halkan hadda dowladda iyo meesha ka galayba. Marka wiilkan halkaasu ka galay. Inta badan furniinka aan usoo laabanay, hooyooyinkii aabbo markay kala tegayaan aabbayaashu, ilmaha dhibaatay u horseedaa, dhibaatay u horseedaa. Laba shayba ilmaha way dhibaataysaa. Markay hooyadu iyo aabbuhu kala tagaan, ilmaha dhibaatay ku tahay. Ilmuhu markii sidaasoo kale mataqaanaya intay kala tagaan uu aabbaha qaato oo islaamkana u geeyo, dhibaatay la kulmaan. Waxaa kaloo dhibaato igana haysata ilmahan bahyarta ay dhashay. Haddii mataqaanaa ninka uu labada dumar uu guursado, midna bahweynta midna bahyar tahay, bahyar ilmaheedu waa ciilan yihiin, idaa dhibaata haysata. Dib usoo baara. Marka qaar waxaa war raggu hal dumar iskaga ekaadaan, waayo iyadoo ognahay inay dhibaato fara badan inay jirta imaan karta marka qaar, haddana adoo ilmahaada fiirinaya qalbigoodu inaa mataqaanaya hal ku ekaato yaa kuu fiican. Waayo markaan saa kuleeyahay waxaa weeye ilmahan bahayarta la yiraahdo mar kasta waxay isleeyihiin bahdan weyn baa wax wixii dhan qaadatayba, waa laidinkala wareegay. Waxa noocaasay aaminsan yihiin. Marka dib u fiiriya, soo baara. Marka haddii ninka iyo gabadha iyo ninka ay kala tagaan, hooyadii aabaha kala tagaan, ilmuhu meel cidla kusoo dhacayaan. Marka meel cidlo ah ay kusoo dhacayaan ilmuhu. Marka laba mid buu noqon: in nin ninkarameed ah intuu noqdo isxilqaamo, wax raadsada, qajajacsado, reeraha ka duldhaco, cambuulo iskala cuno, marna ka boodo, marna waayo, intuu wax isbaro asaga hor u socdo, cuqdad wuu ku kori, waa la ogyahay, laakiin iska dhaqaaq kor iyo mid meelaha mataqana ay gaajo ay ku degay ilmuhu. Marka mar kastaba haddii xitaa waxbarasho uu helo, si kastoo loo waxeeyo, haddii mar hooyadii aabihii ay kala tagaan, dhibaato badan uu soo maro, aabihii mataqana reerka wax ku celinayna beelaynin, cuqdad buu ku koraya. Marka waxaa fiican intaad ka baaqsan kartaan inaad ka baaqsataan. Marka lagu leeyahay, Nabi sal slam uu leeyahay aqbad alxalaali ila Allah atalaaq, aqbad alxalaali ila Allah atalaaq, marka lagu leeyahay oo ah shay u carab badan yahay Allah subxana wa tacaala, shay xalaal ah waa furitaanka. Furitaanku waa shay xalaal ah la ogolyahay. Haddana Allah subxana wa tacaala aad buu ugu caroodaa mataqana furitaanka. Ma rabo, maa in la wada joogaa la rabaa marka, laakiin duruufta keeni. Marka qaar qof markuu adkeysan waayo, dantaa keeni inay gabadh u adkeysan weyda ninka wax uu sameynayo, ama ninkii u adkeysan waayo gabadh waxay sameynayso. Laakiin inay ilmaha meesha ka baxaan maahane, markaas waa in la fiiriyaa ilmaha qalbigooda iyo ilmahaada inaad ilaashato, iyadana mataqaanaa ay ku noqoto number one.